Afar qaab oo aad lacag uga samayn karto shirkaddan IB Capital, Intelligence Prime Capital. Waxaa bishii ka samayn kartaa, sida aad meeshaan ka aragtaan, total earning up to 5349 bil walbe. IB Capital ama Intelligence oo loo soo gaabiyo Intelligence Prime Capital waa shirkad ku taala dalka Canada oo bixiso adeeg forex ah oo aad ku siinayso robot si automatic ah kugu sameynayo profit adigoona waxba aanan qabanin. Dabcan fiidiyoyadeeni horeento oo channelka ayaan kusoo sharaxnay, maxay ahayd, presentationkan oo PDF-ka oo ay shirkadda leedahay ay ku qoran tahay waxyaabaha shirkadda, qaabka waxa ay tahay iyo inay shirkad sax ay tahay oo lacag laga sameyn karo. Waxaasoo dhan waan kusoo sharaxnay. Marka waxaa jira four steps, sidaa meesha ka aragtaan, to earn with IB Capital, Intelligence Prime Capital aa uga sameyn karta. Afar qaab oo lacag aa uga sameyn karto. Tan koowaad waxaa waaye in aad iibsatid, subscribe-na aad ku samaysid botka aa iibsatid. Robot ayaa iibsanaysaa kaasoo kuu trade garaynayo si automatic ah adoon waxba qabanin MT4 kaaga, kaas oo ku siinayo trading profit ku siinayo, oo meesha adig aad trade ku sameyn lahayd asaga ayaa trading kuu sameynaya, kadibna profit kuu sameynaya. Profitku kuu sameynaya oo guaranteed ah waxa waaye 45%. Afarta qaab waxa waaye: kow, midkan in aad iibsatid, kadibna botka aa iibsatid. Wuxuu joogaa botka saddex botaa jiro: mid 99.90 ah, mid $39.90 ah iyo midka Genius botka ah oo 99.9-ka ah. Waxaa ugu fiican midka Geniuska ah oo anagaba aan gadanay oo ah 99.90. Wuxuu profit ku siinaa 45% bil walbe. Minimum depositka waa $100, maximumka inta ugu badanna waa no limit, intaa rabto ayaa waxaynaysaa maalin walba. Marka wuxuu trade sameynayaa saddex ilaa afar ayuu uu trade sameynayaa. Tradekiisana 97% waa accurate. Inta aan ku jiray, 2 isbuuc aan ku jiraa, mar uu lose gareey ma jiro, intaba profit ayuu sameynayay. Mostly inta badan ugu badan wuxuu sameeyaa saddex trade ayuu maalin walba uu galaa. Haddaba marka aan u gudubna videogeena, haddaa rabtiin inaad video faahfaahsan aad daawatiin shirkaddan qaabkay u shaqeyso, videoyadeena kale ee channelkeena ayaa daawan kartaa. Haddaba waxaan soo bandhigaynaa marka afarta qaab ee looga sameyn karo. Qaabkood waa sheegnay: inaad iibsatid botka, kadibna uu asaga kuu trade gareeyo, sidaas aad profit ooga hesho. Qaabka labaad waxa waaye in aad refer garayso dad cusub, inaad shirkadda kusoo biiriso oo iibsado botka, robotka iibsado, si aa u hesho AI bot system bonuseska saa u hesho. Sidoo kaleento sponsorship bonus ayaa helaysaa oo dadka si markii ay deposit gareeyaan lacag gaarayso $1000, markay deposit gareeyaan 10% ayay shirkadda kaa siinaysaa oo dhiganto $100 oo ayaga aan laga goynin, adiga shirkadda bonus ahaan ayada ay kuu siinayso. Iyo sidoo kaleento midka afraad oo ah dadka aa keentay hadday gaaraan 20, hadday gaaraan level management bonus ayaa u gudbaysaa. Kadibna waxaa noqonaysaa share holder director ranking, rankiga ugu sarreeya ayaa tegaysaa. Kadibna waxaa helaysaa dadkaasi, tusaale ahaan markii ay yihiin management bonus, waxaa waaye 20 qofood oo first level ah ayaa bil walba waxay helayaan 450. $1000 ayay maalgashadeen, bil walba 450 ayay helayaan. 30% ayaa lagugu dhufanaa, sidaasna waxaa ku helaysaa 2700 meeshaas. Marka directly refer 20 to enjoy full benefits. Marka saa u hesho dhammaan full benefitska waa inaad 20 qofood aa keento.
Trading profitkaaga oo $1,000 aa maal gashatay, waxaa bishii ka helaysaa 450. Sponsorship bonus waxaa ka helaysaa $2,000 oo ah tusaale ahaan 20 qofood ayaa min $1,000 dhigatay, 10 percentage-ka aan sheegayna oo min 100 waxay u dhigantaa $2,000. Botki ayay gateen oo Genius botkay gateen, ayagana waxaa ka helaysaa 199.80 aa ka helaysaa, oo u dhiganto qofkiiba inaad ka helaysa $9.90. Iyo management bonus oo ah 20 qofood haddii gaaran userskaagana, waxaaba helaysaa full benefit ka helaysaa. Midka u dambeeya ah management bonus oo gaaraysa 2,700. Meeshaas marka total earningkaasa, total earningaaga wuxuu gaarayaa $5,349 bil walbe. Dabcan haddii dadkaaga levelkooda ay kaba sii bataanna, faa'iidadaada waa ay kasii badanaysaa. Inkastoo levelyada markii ay level 2 dadka ay sii bataan, ayaga ay maaragtay qiimaha ay percentageka ay marka hore levelka koowaad uu ahaa 30, levelka labaad uu ahaa 20, level kale 10. Laakiin dabcan dadkii aad keenaysay oo shareholderkii, dadkaaga userskii ayaa aada u badan. Dabcan marka percentageka xataa haddii uu yaraado, dadkii maadaama ay badan yihiin, lacagtaadii mar walba zaa'id ayay usii badanaysaa. Dabcan dashboardkeena waa kanaa. Shirkadda markaa iska diiwaan geliso oo aad botka iibsato, kadib waxay ku siinayaan referral link ay ku siinayaan. Referral linkigaasaad share garaynaysaa, aad dadka la wadaagaysaa. Qof walbo oo botka iibsado 10 percentage aa lagu siinaa oo u dhigmato $9.90. Qaybta kale, haddii qofka uu deposit ka haysto sponsorship, waxaa lagu siinaa 10% oo ayaga dadka imaanaya aan laga goynayn lacagtooda, oo shirkadda ay bonus ahaan ayada u bixinayso. Iyo sidoo kale hadduu levelkaaga gaaro, levelku ilaa 20 qofood hadday gaaraan dadka aad keentay, management bonus aa u gudbaysaa, oo ah in 20kaas qofood 30% lagaa siiyo faa'iidada ay bil walba ka sameynayaan, taasoo ah $2,700 bil walbeeto. Dabcan robotkan horaan video badan ooga soo hadalnay. Shirkaddan shirkad la yaqaano Canada ku taala waaye. Muddo 6 bilood ayay suuqa ku jirtaa. Maxay ahayd, minimumka lacagta ugu yar robotka waxaa ku gadanaysaa subscriptionada haddaan intuso. Waxaa kale jiro Brilliant Bot, iyo waxaa kale jiro Genius Bot, iyo waxaa kale jiro Smart Bot. Genius Botka ayaa ugu fiican oo 97% accurate ku siinayo. Lacag walbo aad maal gashato wuxuu ku siinaa 45% 30-ka beri ee soo socota. Marka haddii aad $1,000, $1,000 haddaa maal gashato, waxaad guarantee helaysaa $450. Lacagta uu follow garaynaya saa aragtaan waa 68,035,955.79. Waxaana follow garaynayo oo investorska follow garaynayo lacagta ay maal gashteen waa intaas, waana 53,109 qofood. Minimumka lacagta ugu yar ee lagu iibsan karo, macnaha uu robotka kugu shaqa bilaabayo, waa $100 iyo 99.90. Marka $200 ayay ka bilaabanaysaa shaqada. Kuwan kale sa arkaysaan lacagtooda aad u yartahay, dadkoodana aad u yartahay, subscription feegoodana aad u yaryahay. Laakiin midka ugu fiican ee faa'iidada ugu fiican ku siinayo waa Genius Botka oo anagaba aan gadanay. Marka qaabkaas ayay shirkaddan u shaqeysaa. MT4-ka ayuu maalin walba trade ku sameynayaa. MT4 kaad soo dejisanaysaa. Qaabka la iskaga diiwaan gelinaya way sahlan tahay. Linkiga hore, linkiga hoose ee descriptionka ayaa ku dhufanaysaa. Dabcan saa arkaysaanba, waa in uu qof ka tirsan shirkadda uu ku keenaa referral Reference numberka qofka waa kaasaa uu leeyahay ee shirkadda siinayso. Qof saa arkaysaanba, sida waxyaabaha kale ay waajib u tahay inaad u buuxiso ayaa meeshaasna uga tegi karin. Marka shirkadda qof walba qof ayaa keenayo, qof keligiis iska socda ma jiro oo iska diiwaangelin karo. Marka linkigeena haddaa ku dhufataan, waxaad tegaysaan pageka la iska diiwaangelinayo. Email addresskiina halkan ku qoraysaan, last namekiina, first namekiina, sida baasaboorka uu kugu qoraya. Shirkadda waxay ka rabtaa baasaboor, date of birthga, waqtiga aad dhalatay, iyo sidoo kale gender, male iyo inaad tahay, iyo telephone numberkaaga, iyo sidoo kale nationality wadankaaga, haddaa Soomaali tahay iyo haddii jinsiye kale aa haysatidba. Meeshaas ayaa select nationality dooranaysaa. Kadibna emailka aa gelisay ayaa halkan waxaa leedahay send code aa leedahay. Emailka aa ku qortay meesha ayay code u dirayaan, codekaasaa soo qaadanaya, meeshaan bannaan ayaa gelinaysaa. Kadibna "I have read" aa leedahay, kadib sign up aa leedahay. Keliya wuxuu kaa rabaa inaad baasaboor leedahay, baasaboorka ayaa gelinaya. Haddaa baasaboor laheenna, qof familkaaga ah oo baasaboor haysto oo aad ku kalsoon tahay ayaad bayaanaadkiisa buuxinaysaa, asaga ayaa isku diiwaan gelinaysaa. Sidoo kale videoyaal kale ayaan soo gelinay oo aan ku sharxayno qaabka. Dabcan lacagta wuxuu kaa rabaa oo lagu maalgashanayo markii funding la sameynayo inaa haysatid USDT oo TRC20 ah. Marka lacagtaas USDT waxaa ka heli kartaa Binance-ga iyo KuCoin exchange annaga aan isticmaalno. Linkiga aad iska diiwaan gelinaysana meesha ayaan ku dhigaynaa. Qaabka lacag loogu shubtay, qaabka loogala baxna videoyaal ayaan ka sameynay. Videoga inaan intaas kusoo koobna ayaan jecelnahay insha Allah. Linkiyada dhan hoosa idiin dhigaynaa insha Allah. Channelkeena haddaa ku cusub tahay, markii ugu horreysay ay tahay, subscribe noo saar si aa ula socoto wax walba oo cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.